Sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Talaada, Arbaca ay soo galayso, taariikhdu ay tilmaamayso 9-ka bisha lixaad Juun sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah guddiga joogtada Golaha Shacabka oo maanta ka shiray ajandihii lagu furi lahaa kulanka ugu horeeya ee Golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay isku raaceen guddiga? Ma dhabbaa in guddiga ay dedejinayaan shuruucda muhiimka u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu u haray wakhti aada u kooban? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qodobada qeyb ka ah oo aad barnaamijka ku dhageysan doontaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ballanqaaday in magaalada Baydhabo lagu qaban doono shir lagu heshiisiinayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa xilli maamulka Koonfur Galbeed lagu eedeynayay in ay kasoo horjeedeen dib u heshiisiinta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Waxaa qeyb ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan.
Bar hunguri ka karsano wayni, qoryi mahaysan walaka gadadaana hunguri minka mininka jir bar unka banoha ka garaawano wayni halay dhan minlayka jirni shalay si minka ngalni roobka kornaha ka dee hoosnaha nii galaay.
Waa mid ka mid ah haweenka ku nool xerooyinka barakac ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo idaacadda Star FM u sheegtay in xaalad bini-aadamnimo midii ugu cusleed ay ku haysato xerooyinka ay ku nool yihiin, islamarkaana qoysaskaasi danta yar aysan haysan meel ay kaga galaan dhibicda roobka, cadceedda qoraxda iyo qabowga dhacaya habeenkii. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya oo hambalyo u diray dhalinyarada isu xilqaantay in bulshada Soomaaliyeed ay u sameeyaan afsaabka looga gaashaanto cudurka coronavirus, maadaama dalka uu saameyn xoogan uu ku yeeshay cudurkaasi. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan.
Shay adiga waxaa doonta aa ka suubi kartid ma ahan maamulka waddankan. Dadaa wax kula leh, aqal saraa joogo, waxaa joogo golo shacabaa joogo, axsaab siyaasadeedaa jirto, maamul goboleedaa jiro. Madaxweynow, caddaan, ajnabi, Soomaali, qof walba way kula hadashay.
Waa xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ka tirsan Golaha Shacabka oo fariin culus u diray madaxda dalka, islamarkaana ka dayriyey in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay in taxadar xooggan ay muujiyaan, maadaama cudurka inta badan uu ku dhaco dhalinyarada, islamarkaana ay u gudbiyaan dadka waaweyn. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay guddoonka labada gole ee baarlamanka? Waa maxay khilaafkaasi? Maxaase xilligan ku soo beegay khilaafka labada guddoon ee Baarlamaanka Soomaaliya? Ma dhabbaa in laysku fahmi waayey in wakhti kororsi ay sameeyaan labada gole ee baarlamanka? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Qoslaaye oo soo saaray ayaa halkan ka tabinaya, Maxamed Abuukarna farsamada ayuu ku jiraa. Gabagabada Maxamed.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi.
Hagaag dhegaystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goor dhow waxaan idiinsoo gudbin doonaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegaysateen, balse waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Maxamed oo farsamada ku jira ayaa soo ururiyey, halkan kasoo jeedinaya. Maxamed.
Quslay, aad baad u mahadsan tahay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Talaada ah waxay shaaca ka dhigtay in uu geeriyooday hal qof oo ka mid ahaa bukaanadii horey looga helay cudurka halista ah ee COVID-19 la magac baxay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fawziye Abikar Nuur, ayaa sidoo kale caddeysay in 24-ta saac ee ugu dambeysay la diiwaan geliyey 48 xaaladood oo COVID-19 ah, ayna bogsadeen 19 ruux oo ka mid ah dadkii horey looga helay xanuunka. 19 ka mid ah xaaladaha cusub waxaa laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir, Somaliland 17 ruux, Galmudug laba ruux, Puntland sideed ruux iyo Hirshabeelle oo laba ruux ah. Waxaana 34 ka mid ah bukaanada cusub waa rag, waxaana dumar ka ah 14 xaaladood. Tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ee dalkeena Soomaaliya laga diiwaangeliyey waxa ay noqonayaan 2416 ruux, waxaana bogsaday 489 ruux, waxaana guud ahaan dalka u geeriyooday cudurkan dad gaaraya 85 ruux. Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaasi waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ganacsi ahaan u tagay dalkaasi oo muddo ku noolaa, iyagoona goobta ka baxsaday raggii ka dambeeyay dilkaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Maxamed Xasan ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa xaafadda Samaara oo hoos tagta magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa halkaasi uu dilka ka dhacay gaaray, iyagoona halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen kooxdii dilka ka dambeysay, walow aysan ku guuleysan in ay qabtaan. Dowladda Koonfur Afrika ayaa ilaa iyo haatan ku guuleysan wax ka qabashada dilalka loo geysta ajaaniibta ku ganacsata dalkeeda, waxaana koox burcad Koonfur Afrikaana ay had iyo jeer u geystaan dil iyo in ay boobaan hantidooda. Madaxweynihii dalka Burundiya Pierre Nkurunziza ayaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday, sida ay shaacisay madaxtooyada dalkaasi. Qoraal ay dowladda Burundi ku shaacisay barteeda Twitter-ka ayaa lagu xaqiijiyey geeridiisa oo lama filaan ku noqotay shacabka dalkaasi iyo caalamkaba. Dowladda Jamhuuriyadda Burundi waxa ay si murugo leh u shaacinaysaa geerida lama filaanka ah ee ku timid Pierre Nkurunziza, madaxweynaha Jamhuuriyadda Burundi, oo ku geeriyooday isbitaalka Kurzai Fifties University kadib markii wadnaha uu istaagay, ayaa lagu yiri qoraalka ay madaxtooyada soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Da'da Pierre Nkurunziza oo ahayd 55 sano ayaa la sheegay in uu geeriyooday kadib markii uu wadnaha istaagay, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in uu maalmihii lasoo dhaafayay uu ku sugnaa isbitaalka. Khabiir Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka xuquuqul aadanaha ayaa ka deeriyey cununyari baahsan iyo nafaqadaro uu sheegay inay ka jirto Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xadka waddankaasi kala dhexeeyo Shiinaha uu xiran yahay ku dhowaad 5 bilood iyo tallaabooyinka adag ee lagu xakameynayo cudurka faafa ee COVID-19, sida karantiilka, oo xaaladda halkaasi ka taagan kasii dhigaysa mid cakiran. Thomas Ujaya oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul aadanaha ee dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa walaac xoogan ka muujiyey Waxa uu golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha kala dhexeysa u soo jeediyey in ay dib u fikiraan xayiraadda horey loo saaray dalkaasi. Bartamihii sagaashameeyadii ay ahayd markii macluul saameysay Kuuriyada Waqooyi ay ku dhinteen ilaa iyo 3 milyan oo qof. Dhanka kale, afhayeenka hay-adda cunada adduunka ee WFP oo warbaahinta kula hadashay magaalada Geneva ayaa sheegtay in xaaladda bini-aadamnimo ee ka taagan Kuuriyada Waqooyi ay mugdi ku jirto. Waxa ay sheegtay in ugu yaraan 10 milyan oo qof ama 40% shacabka halkaasi ku nool ay gargaar bini-aadamnimo u baahan yihiin. Ugu dambeyntii, waxaa dib u bilowday duulimaadyadii gudaha ee waddanka Indoneesiya, iyadoo diyaaradaha ay sidaan rakaab ah 70%. Waxaa si buuxda loogu hoggaansamayaa amarada maanta dhaqan galay. Wasiirka gaadiidka ee dalka Indoneesiya, Budi Karya, ayaa sheegay in xeerarkan cusub lagu dhawaaqay kadib wadatashi dhex maray shirkadaha duulimaadyada, guddiga waddankaasi u qaabilsan la tacaalidda cudurka coronavirus iyo wasaaradda caafimaadka. Shuruudaha laga soo saaray waxaa ka mid ah in dhammaan rakaabka laga doonayo in ay sitaan maaskarada lagu xirto sanka iyo afka, in aysan aada isugu dhowaan, sidoo kalena ay soo bandhigaan shahaado muujinayso in caabuqa corona laga baaray lagana waayey. Dib u soo laabashada duulimaadada gudaha ee dalkaasi Indoneesiya ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhanka kale dalkaasi laga xaqiijinayo xaalado dheeraad ah oo la xiriira COVID-19. Waana intaa dhegeystayaal dhacdooyinka caalamka. Aan dib idinku celiyo Xogmaal iyo qeybaha ka haray. Qoslaye.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo inala socodsiinayay wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Markaan dhegeystayaal, si toosa ayaanu u gudagalaynaa barnaamijka. Aan ku bilownay xarunta Villa Hargeysa. Waxaa maanta ka dhacay kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray kalfadhiga ugu horeeya Golaha Shacabka, ajandaha lagu bilaabi lahaa kulankaasi. 6dii bishan ayuu furmay fadhiga Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana horyaala ajandayaasha ugu waaweyn oo uu ka mid yahay sharciga doorashooyinka, axsaabta iyo sidoo kale shuruuc kale oo muhiim u ah dalka iyo dadka. Guddoonka iyo guddiga joogtada ayaa iska xog wareystay sidii loo dejin lahaa buuqa ka dhex taagan xildhibaanada qaar, kadib markii qaylo, firimbi iyo sawaxan sare loogu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya khudbadii dastuuriga ahayd ee uu ka jeedinayay furitaan ee uu ka jeediyey furitaanka golaha baarlamanka. Markii uu soo idlaaday kulanka guddoonka iyo guddiga joogtada, waxaa warbaahinta la hadlay habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamanka, faahfaahiyana waxaa la isla meel dhigay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bishani Juun, wuxuu ahaa furitaanka guddiga joogtada oo looga arrinsan hayey ajendaha koowaad ee uu ku furmi doono Golaha Shacabku shuruucda soo socota. Ayaa waxaa la isla gorfeeyey shuruuc badan oo taalla in loogu soo hormariyo sharcigani axsaabta, oo ay tahay berri inay ka doodaan baarlamanku isagoo dib eegis lagu samaynayo. Waxaana saad ogtihiinba ay tahay wakhtigan lagu jiro in la dedejiyo shuruucda u taalla golaha. Muhiimadda ugu badanina waxay ahayd guddiga joogtadihii sida ay ahmiyad u kala leeyihiin sharciyadu inuu u soo saaro. Dabcan waxaadna ogtihiin sharcigani axsaabtu inuu yahay kan ugu ahmiyadda badan kolkii laga reebo sharcigan doorashooyinka. Marka maalmaha waxaan isleeyahay baarlamanka shaqo aad u badan baa u taalla. Shaqadaas si uu u gutana waxaan ogeysiin lahayn xildhibaan walba oo ay u suurogeli karto inuu qayb ka noqdo dadaalka ah shuruucdu inay meel maraan, in uu hadda dhaqsiyo u yimaado xarunta. Dabcan waxaad ogtihiin inuu jiro xanuunkan COVID-19 oo runtii ah xanuun leh dhibaatadiisa iyo ragaadkiisa, laakiin aynan suurtagal ahayn in loo hakan karo wakhtiga lagu jiro. Saa darteed marka shaqooyinka noo yaalla sharciyada ah inuu qof walba oo xildhibaana uu u tafaxayto sidii ay suuragal u noqon lahayd inuu waddanku helo dheelitir shuruucda dhankeeda ah oo ta kaga aadan baarlamanka inay taas tahay. Taasaana go'aansanay in la dedejiyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sugaynaa waa 9-ka, waa 10-ka bisha oo berri toola In sharcigaas doodiisa oo ay ka bilaabato Golaha Shacabka. Waadna mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Nuux oo ka tirsan Golaha Shacabka, ahna habdhooraha guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa uu faahfaahinayey kulankii guddoonka iyo guddiga joogtada ee maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka da-ayay roobab aada u xoogan. Roobabkaas waxa ay saameyn togan iyo mid toban ay ku yeesheen dadka ku nool xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Qoysaskaas oo ku nool xerooyinka barakacyaasha ayaa markii hore wajahaya xaalad bini-aadinimo oo kala duwan. Idaacadda Star FM ayaa wareysatay mid ka mid ah haweenka ku nool xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, islamarkaana uga xog warantay xaaladda saacadihii lasoo dhaafay iyo roobabkii ka da-ay saameynta uu ku yeeshay qoysaska danta yar ee kula nool xerada ay ku nooshahay.
Xalay xanuunga roob niiday, walna ma haysan, guri una haysan male, rooba niiday. Ani arinyogay xalay fidin le waa kanin bari.
Waa gartay.
Si shalay ninka bilawday, shalay ninka bilawday ilaa xalay ninka wadaayilay. Bar hunguri ka karsano wayna, qoryi ma haysan, wala ka gadadaan hunguri minka maninka jir, bar unka bano haka garaawno wayni. Xalay dhan minlay ka jirni, shalay si minka ngalni, roobka korna haka dee, hoosna hani galaay.
Waa gartay.
Wareera ka barini xalay.
Haddii uu shalay roob ka bilowday ilaa xalay aad taagneedeen, bal maxaad nolol ka dhiganayseen?
Wal qaable unun halay aangni male horta. Shaayigo qornyo boodki unun nin dhisnaya geedkol haka siibi, shaahi ala kari, shaayigaasa ilmo lasi. Maalintiina bariisko garcadee karsini, si inta hakasiib geedko, inta geedko hakasiib lalahayn saasa ka karini. Xalayna hadina saasay ka bari galni. Hiraabtun alxamdulilah muslimka ba walaagi unu nooroonyin qornyo iyo walaagaas hani sisiye sidiya madun unu geed walka karsini mado.
Imise caruur ayaad haystaa adigu?
Ani sideed aruura haysad. Aaba maroog, aano agoonga, aawsho dhim aadiyo dhimati, aano aawka kalena geeg walan bay garaa bakaaroo jira.
Waa tahay, halkee baad ka soo barakacdeen idinka?
Jinaale ka barkani, Jinaale.
Goormaad soo gaarteen halkaad ku sugan tahay?
On walaha deena bilo sadeeya walaha bane bilo oo la araaw, bilo Usmaan la araaw ka bani un. Shacbaan iyo soon iyo furun inta roogni.
Maxaa idinka soo barakiciyey deegaankiina?
Deegaankan dagaalaan ka kahni, dagaal man beera falwaani, hoolani iska haysini, gandaalkungahni dhiye, gandaalkungananani gagami, wal dhan minkaa ka dhiye, erinka dhii, dadku noo dareerka dhii, sidii leen karoarni meelo.
Saameyn miyuu idinku yeeshay dagaalkaasi?
Saamen wiinga ninke no weeldidi, saamen wiinga no weeldidi. Minkayn roogna oo geega oo roob hanin wiligan roob ma aragna oo sida hanin teedahaw roob ma argaan, gaajo ma argaan, qoryogayn minkaninka jiren, holayn minkaninka jirti, hadda wal una haysina male, dhib ma ahe taas.
Qoyskiina ma jiraa dagaaladaasi cid uu saameeyey?
Maya, maya, maya. Hadda alxamdulilah roobkan wal inka hayn una meela koyni aw baali kaamku aw baali na koyni meela degangna. Roobkuna dhibaato hadda ninshaani wal la'aanta jirta mooshi ma hadda dhib kale una saameyn weeladi ma jirto.
Ma jiraan qof ka mid ah qoyskiina ku waxyeeloobay?
Maya, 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 maya. Wal un qoosayn walka deeri male, laakin deriska lanko dhimidi goortaka gohay ari aawshay dhimiden, aritoo kalena ka dhii todow hoos todow qofood oo megal i bilaadleha ka dhimiden.
Maxaa ku dhacay marka dadkaas?
Madfa ka dhii, madfa.
Bal xalay iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka da-ayay roobab xoogan, sidee bay caruurta noloshooda u saameysay?
Walay ti halay wal ninka darnay male, ti halay wal ninka darnay male, good arinyolin dabol ba wayni walaadan saguyen ley.
Haye.
Haa.
Ma jeclaan lahaydeen deegaanadii aad ka soo qaxdeen inaad dib ugu laabataan?
Hoob Ilaahay laka helo, lamanshen fadaani male, hoob Ilaahay laka helo iska fadaani.
Waa maxay qorshaha hadda Ka qoys ahaan idin degsan?
Una hooba Ilaahay walaalogayn walhanin geersiyaan iska fadaani. Un wal hadda una haysan male kin sheegahay ba wal una hadda haysan male, meel wal kasheenana male. Barka a ena una lango barkan oo geek roogo magaalada rooga sidee dhibshay adib kasa korte.
Waa gartay.
Ilmi yara haysan oo umul e, ilmi yara oo wal gabada korne haysan, meel laka shaqaysadaa male, wadankii mashalka saan meel inu roogni oo beero ban bukureyto isku guridaani warnyooga isku gurigaan isku goobaysadaani. Hadda meelu meel walba kasheena male, ba'aadkunga dhex fidhin.
Waa tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha u dooda arrimaha bini-aadinimada maxaad ka codsanaysaa?
Wali iyo noorooyin ininhanitaakulo wal ninisheeno hoyid ma haysan, ninkaha quwooy alaab ma haysan, raashin ma haysan, hoo iyo wal nisiyaayan Ilaahay ninka gaada wal hanitaraanga fadaan.
Mid ka mid ah haweenka ku nool xerada barakacyaasha ee ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayay taasi ahayd, islamarkaana faahfaahinaysa xaaladda bini-aadinimo ee ka jirta xerooyinkaasi. Qoysaska barakacyaasha ee ku nool xerooyinka barakacyaasha ayaa inta badan wajaha xaalad aada u cakiran marka la gaaro xiliyadan oo kale, maadaama guryaha ay ku nool yihiin ay ka samaysan yihiin cawshado loo geeyo marooyin, islamarkaana aysan iska difaaci karin dhismayaashaasi ilayska cadceedda, dhibicda roobka iyo sidoo kale qabowga habeenkii dhacaya. Bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda ayay uga baahan yihiin garab iyo gacan in dadkaasi loo fidiyo meel walba ay ku nool yihiin qoysaska danta yar ee ku nool xerooyinka barakacyaasha.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Markan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku faahfaahiyey islamarkaana been abuur ku tilmaamay warar in dhowaanahan laysla dhex maraya ee ku aadanaa in madaxda maamulka Koonfur Galbeed ay ka biyadiisan yihiin isu soo dhoweynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse madaxweyne Laftagareen ayaa warkaasi meesha ka saaray, waxaana uu tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed uu u taagan yahay isu soo dhoweynta iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu ballanqaadayo gogosha laysku soo horfariisinayo madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada ee la dagaashan dowladda dhexe ay ka dhici doonto magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana halkaa martiqaad loogu sameyn doono, sida uu sheegay Laftagareen.
Waxaan arkaynay labadan beri social mediaha warar kutiri kuteen ah oo been ah laisla dhex maraayo, oo sida aan arkay daraad madaxweynihii hore Puntland meer uu shir uu ku qabtay uu asaga naftirkiisa uu kaga hadlay. Runtii wax xaqiiqda u dhow ma aha. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Koonfur Galbeed dad walaalo ah oo isjecel oo isla joogo oo xag iyo xaggaba iskula nool waaye. Wax nacayb ah iyo wax xumaan ah iyo wax dhibaato ahna weligood aanan dhex marin. Xiriir qoto dheer oo siyaasadeed leh, xiriir qoto dheer oo dhaqan leh, xiriir qoto dheer oo wada noolaasho leh. Waxaa warka ku jiray dadkii xagga joogay waa soo tegeen, wax soo tegay male. Dadkii inta joogay oo uu sheegayo oo markii hore xagga ka yimid waa joogaan, maamulkay ka tirsan yihiin, dowladday ka mid yihiin, gobolladii ay deganaayeen bay nala degan yihiin. Koonfur Galbeedna waxay u samaysan tahay meel qabiil ma aha, waa meel Soomaaliyeed oo dadka Soomaali oo dhan ay degan yihiin. Shanta Soomaali, qof Soomaali ah oo aan maanta Koonfur Galbeed deganayn oon maamulkaas ka mid ahayn oonan xaquuqdiisa helin kuma jiro. Marka meel saas loogu dhan yahay waaye. Dadka reer Puntlandna waa dadkan dadka ugu jecelnahay, dadkaanagii isuu sheegay dadkii ugu badnaana meeshay joogaan.
Sharaf iyo karaamo iyo walaalnimay ku joogaan. Kuwa inta joogana saasoo kale ay ku joogaan. Wax haba yaraate ee xumaana iyo dhibaato ah iyo wanaag aan ahaynoon qabno male. Arrintan waxaa jiray tiam technicala oo la saaray oo ka shaqaynayay inay isu keenaan sidii shir loo qabto oo loo xiriiriyo dowladda federaalka iyo xubnaha dowlad goboleedyada ee dowladda federaalka ka tirsan. Tiimka technicalka ahaabaa shaqadii gacanta ku haayoo wado. Marka maba la gaarinba, meel aan ku diidnayna male, meel aan nirayaan la isku imaana ma jirto, mana la gaarinba. Weli waxaa socday wadahadalkii iyo sidii la isugu imaan lahaa iyo waktigii la isu imaan lahaa iyo xilligay noqon lahayd iyo sidii la isula hadli lahaa. Shaqadii baaba socotayba. Xilli waxna la diido waxna la ogolaadaba maba la jirinba. Marka mana aanan diidin annaga in Soomaaliya ay isku timaado. Waxaan soo dhaweyneynaa oona weligeedna hormuud ka ahayn midnimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya ay wada jirayso, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo xiriir dhab ah oo fiican oo wada shaqayn leh, dowladda Soomaaliya oo xiriir dhab ahoo wada shaqayn la leh caalamka. Intaasaan maxay ahaydayaan diyaar u nahay oon qaybna ka nahay oona soo dhaweyneynaa insha Allahu. Waxaan aaminsannahay nidaamka federaalismka annaga inaan nahay saldhigga federaalka oo aan ilaalino federaalka.
Weli barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaysanaysaan. Qodobo aada u xiiso badan ayaa inoo soo socda oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo fariin culus u diray madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana arrimo badan oo la xiriira doorashooyinka iyo maqaamka Muqdisho ka hadlay. Balse aan ka hormarsiiyo qodobkan ku aadan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa waxa uu u mahadceliyey dhalinyaradii isku abaabushay sameynta agabka looga hortagayo cudurka coronavirus ee uu ugu horeeyo afsaabka. Waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay door muhiima ka qaateen caawinta bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale Wasiir Sadiiq Warfaa ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay dhabbe ugu jirtay sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada, maadaama dadaalkaasi uu soo kala dhexgalay cudurka coronavirus, balse maalmaha soo aadan dib loo bilaabi doono sida uu hadalka u dhigay.
Wasaaradeyda arrimaha shaqada arrimaha bulshada waxay xoog saartay sanadkan oo aana golaha wasiirada ansixinay waxay ahayd sharciga shaqa abuurka qaranka oo golaha wasiiradu hormaray. Wasaaraha amarkiisa aan ku shaqaynaynay xukuumaddiisa ayaa na fartay in sanadkan hadduusan caqabad COVID-19 dhici lahayn in dhallinyarada si loo jihayn lahaa oo shaqo abuur ballaaran loo geli lahaa. Waxaa xushmad mudan inaan halkan ka xuso hoggaanka Ambassador Yamamoto oo ruli aninaha saaxiib Soomaaliyeed ah oo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka oo dadaal fara badan u geliya in dhallinyarada Soomaaliya sidii shaqo loogu abuuri lahaa oo barnaamijyo badan aan iskala shaqayno. Waxaan doonayaa inaan anoo ku hadlaaya oo wasiiradda caafimaadkaa joogtaba, laakiin inaan uga mahad celinno dowladda Maraykanka taageerada joogtada ah oo mar walba ay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, inaan mar walba uga mahad celino ayaan doonayaa. Wasaaraddeeda waxay hadda commission garayn doontaa vulnerability assessment ay samayn doontaa oo ay dad ka soo gaareen economic impact iyo dhaqaalaha ka soo gaareen COVID-19 si loo ogaado caqabadaha mataqaana vulnerability assessment ka sameyn dalkoodna ayaa laga samayn doonaa. Hadda ayaan shaacinay. Waxaan la rajaynaya waxay tahay inaan si dhaqso leh aan u ogaano sida dhaqaalaha iyo dhallinyarada si u taabatay cudurkan COVID-19. Sidaa la socotiin, dowladda federaalka Soomaaliyeed dhib weyn ayaa ka soo gaaray xagga dhaqaalaha oo sida adduunka kale dhanba COVID-19. Dhaxda aan xidhanay iyo suunka aan xidhanay darteed, waxaan rabaa inaan u ogaado howlwadeennada caafimaadka ee wasaaradda wasiiradda ugu horreysa way og tahay in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in dhammaan shaqaalaheeda, hadday noqon lahaayeen ciidamada, hadday noqon lahaayeen shaqaalaha rayidka, in kulligood mushaarkooda ee mid walba sidaas annagoo xilli adag ku jirno ee mushaarkooda u dhacayeen. Waxaan kaloo doonayaa inaan maanta aan dhallinyarada halkan aan ku dhiirigeliyo waddanka idinka ayuu idiin baahan yahay. Wakhtiga aad geliseen iyo fursada dhaqsada uga faa'iidaysateen oo aad ku samayseen afxirkan looga hortagaayo cubaqa COVID-19-ka waxay tusaysaa haddii aan isku tagno, awooddeena isku geenno, in wax fara badan aan suurtogelinayno.
Waxaa jirtay sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii inaan ku qabtay shir looga hadlaayay shaqo abuurka magaalada Garoowe oo aan isku keenay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka, looga tashanayay siyaasadna aan ka soo saarnay sidii dhalinta Soomaaliyeed loo jihayn lahaa, shaqana loogu abuuri lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dhallinyarada in hamigeeda kor loo qaado lana dhiirigeliyo, iyadoo shaqo abuurka uu yahay midda salka u ah oo looga badbaadi karo dhallinyaradan 70% dalka ka ah in shaqa loogu abuuro. Runtii wax badan inaan qaato ma doonaayo. Sharaf gaara ayay tahay, wasiirad, inaan maanta wasaaraddaada kugu soo booqdo. Muhiimadduna waxay tahay 304-ta dhallinyaro ee ka faa'iidaysatay mashruucan afxirka face maskiga ay samaysay oo halkan lagu sameeyey, shaqana lagu abuuray, inaan mahaddaas u celino Geel Project, saaxiibkay Maxamed Cabdinuur, inaan u mahad celino USAID, US government dadaalka ay nagula jirta inay nagu taageerto, inaan kaga mahad celinayno doonayo inaan dadaalkan sii badino. Laakiin wasiiradda ayaa mar walba, habeen walbana wasaaradda ayaa ka shaqaysa inay idinkula taliso inaad kala fogaanshaha ilaalisaan, inaad dhegaysataan tilmaamaha ay wasaaradda caafimaadka bixinayso. Wasiirka ayaa jooga. Laakiin maadaama fursad aan iska haysto, waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed ama dhallinyaradaba cudurka inuusan weli dhammaanin oo weli uu meelo qaara uu ka soo kordhayo, sidii wasiiradda Fawziya idiin sheegtay, in kala fogaanshahaas la ilaaliyo, in tilmaamaha wasaaradda caafimaadka bixinaysa aad raacdiin, in aan mataqaanaa ku dadaalno sida cudurkaana annagoo ka xoog badan intaan oo midnimadeena ka adag tahay, dhallinyaradeenna ka jihaysan tahay, adkaysanay waxa wanaagga ah oo ah dalkeena naga dhexeeya, mustaqbalkan idinka aad leedihiin inaad ka shaqaysiin. Dowladda federaalka waa idin garab taagan tahay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfa ayuu kaasi ahaa. Xogmaal ayaad dhegeysanaysaan.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin.
Markan Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo ka tirsan Golaha Shacabka ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha ayaa waxa uu sheegay in madaxda dalka looga baahan yahay in si cad ay u qeexaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, maadaama uu qeyb ka yahay hoggaanka u taagan qabashada xilka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu fariin u diray ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale maqaamka Muqdisho oo uu sheegay in xilligan aysan mudnayn in lagu soo hadal qaado.
Golaha shacabka joogto ee madaxweynaha u gurbaantumayso ee dhehayso extensionaan kuu suubinaynaa, Xaliimiyarey marka ay timaado 27-da bisha oo ay tiraahdo guddoomiyaha guddiga doorashada madax bannaan ama guddiga ay yimaadaan ay dhahaan waxyaabahan naga dhiman, Nofembarna doorasho ma qaban karno, 5 bilaan rabnaa, 6 bilaan rabnaa. Qaar xildhibaanada golaha shacabka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ugu horreeyo waxay madaxweynaha u sheekeynayaan ama dhegta ugu sheegayaan inay golaha shacabka uga sharciyahayaan in 2 sano lasii joogo ama sanad lasii joogo ama 6 bil lasii joogo. Hal maalin xataa in lasii joogo annagu ma ogolaan doona haddii Ilaah yaraa. Aniga xildhibaanaan ahay, waa laysoo doortay, berini laysoo doortaan rabaa, laakiin inaan dhagar iyo dilay tactic iyo been aan shacabka u sheegay inaan kusii joogo diyaaru ma ihi. Waxaan rabaa marka madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan dardaaran siiyo, inaan idhahdo madaxweyne, waxbaa laguu doortay, 4 sanoo maandeeday ku siiyeen shacabkan Soomaaliyeed, waa ku soo dhoweeyeen. Waxyaabaha aad sheegtay oo dhan waxaad tidhi aniga jidadkaan xirxiran haddii la i doorto jidad la iima xiraaye, baabuurta qufulaan gadaalka galaha ku tiri shacabka Soomaaliyeed. Kuwa gobolka Banaadir kula joogay maanta iska dhaaf inaad jidadka xirnaa ka feedee, waa ku sii qam ah ku sii siisay. Maanta waxay awoodi la'yihiin islaantii umusho iyo gabadhii umul qabato in isbitaalka laga gaarsii waayo oo meelay maran ay la'yihiin ay joogaan maanta. Cunuga ardaya oo u socda jaamacad ama iskool u socdo wakhti uu ku tagow la'yahay meesha u socday. Qaarkood ayagoo saf ku jiro oo meel xiran joogo ayaa bam intuu iskula qarxiya arda badanoo jaamacadeed ay ku dhinteen. Madaxweyne, shalayna waxaa ballan qaaday inaad dhahday Jid lasii xirxiraya ma jiro haddii aniga la i doorto. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, ballantaadi ma aadan oofin, wakhtigaagiina waa dhammaaday. Sabab aan maalmo kugu sii darno oo aad noolo sii joogto adoon lagu soo dooran, shacabku soo dooran, annaga uma jeedno haba yaraatee. Madaxweynuhu, ballankaaga oofi. Dadaa waxay ku leeyihiin shacabkaa ku jecel. Maalin dhaweydna khudbadaada waxaa ku jirta shacabkaan u soo celinaa. Waxaan u malaynaa dhowr asbuuc ka hor shacabkii yaraa oo wiilkii gabadha laga dilay oo magaalada Muqdisho isku soo baxay inay tusaale kugu filan tahay, wacyigelin kugu filan tahay. Ay wiilii gabadhaa ku dhintay, shacabaa soo baxay, dhallinyar yaro ahaayeen oo careysan. Waxaan u malaynayaa inay boorsamiinto kugu filan tahay, darsin iyo wacyi iyo waane kugu filan tahay shacabka meesha ay kaa joogaan. Waxay ahayd mar hore, shalay oon fogeyn, waxay ahayd xildhibaanadii sharafta laha oo shacabka matalaayay baarlamaanku ku dhahay warkaaga waa been, mana ku dhegaysan karno, asfirinba kugu yeeriyeen. Annaga maanta waxaan ku dhawoohaynaa, waa kula taliyohaynaa madaxweyne, doorashada wakhtigeedaa la rabaa. Doorashada wakhtigeeda waxay ku dhici kartaa inaad dadka siyaasiyiinta ah oo stakeholderska ah, maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii miis ay soo wada fadhiistaan oo ay ka heshiiyaan doorashada say u dhacayso, wakhtiga ay dhacayso iyo dadka maamulaayo iyo qaabka loo maamulaayo. Ma kaa yeelayno ciidan boliis ah, haram cad dheh, gorgor dheh, qolo kale dheh, inay wax kuu boobaan ma lagaa yeeli doono. Dad Soomaali waa soo jeedaan. Daraad ilmo iyo haween iyo dad mudaharaadaya soo baxa sawiradaada ku gubay magaalada Xamar dhexdeeda, oo runtii wax fiican aan ahayn darajadii iyo sharafkii maqaamkii dowladnimada madaxweynaha matalo. Heer waxaa gaarsiisay daraad ay sawirkaaga ku gubaan magaalada dhexdeeda. Shalayna xildhibaanadee waxaa gaarsiisay inay firimbi dhexda kugu yeeriyaan. Maanta waa kula hadloohaynaa, waxaan ku leenaha war dadka ha wada hadlaano, ha wada fadhiistaano, maamulada ha fadhiistaano, stakeholders kale ha fadhiisto, axsaab siyaasadda ha fadhiisato, soo fadhiiso, waxa lagu shiyaan ku dhoohaynaa. Waxaan ka cabsanaynaa inaad dadka gaarsiisid in biri villada lagaa soo jiido. Madaxweynow, waxaan rabnaa inaadan gaarsiin dadka Soomaaliyeed meel xun inay bahasha naga gaarto. Waa ku baryaynaa, waa ku tuugaynaa, waa kaa codsanaynaa. Siyaasadda shay inta qaadata jeebka gasho kartid ma ahan maamulka waddankan. Shay adiga waxaa doonta aa ka suubi kartid ma ahan maamulka waddankan. Dadaa wax kula leh, aqal saraa joogo, waxaa joogo golo shacabaa joogo, axsaab siyaasadeedaa jirto, maamul goboleedaa jiro. Madaxweynow, caddaan, ajnabi, Soomaali, qof walba way kula hadashay. Dadkaas inta isku imaadaan doorashada intaan wakhtigeeda la gaarin, wakhtiga xildhibaanada uu dhacay intaan la gaarin, wakhtiga madaxweyneha uu dhacay intaan la gaarin, madaxweynuhu ha laysku yimaado, ha la wada fadhiisto, ha laga wada hadlo. Waxaan runtii aad u mahad celinaa ama aan runtii soo dhoweynaa ra-iisul wasaaraha inuu yidhi doorashada wakhtigeeda ku dhacaysaa, nooc kastoo doorasho dadka intooda badan ku heshii karaan ku dhacaysaa. Waxaan rabaa ra-isul wasaare inaan idhaahdo warkaaga war hal maalin la sheegay oo adoo naxsan aad sheegtay inuuna noqon, inuu noqdo war kaa soo go'ay oo dhab ah oo shacabka aad la wadaagto, axsaabta aad la wadaagto, maamulada aad la wadaagto, dadka aad iskugu yeerto haddii madaxweynehi howshaas uu ka seexdo. Dhowrkaas qodobbo waxaa iga tahay fartiin madaxweyneheenna aan doorannay, u sacbinnay, dadku u boodboodeen, magaalada ku soo dhoweeyeen. Waxaan ka codsanaynaa magaaladaani sidii loogu soo dhoweeyey inuu asagana ugu soo dhoweeyo madaxweynihii ku xigo, oo doorasho nadiifa uu suubiyo, raalli layskaga yahay, laysku jecel yahay, qofna qof aysan xoog u sheeganin, qofna qof aysan ciidan ku boobeen, nidaam noocaas inuu noo suubiyan jecelahay. Waxaan hilmaamoo ka tegey oon rabaa inaan wax yar ka taabto qodobada oo tagtig dilayga ah oo la suubiyey iyo ulajeeddada maanta laga leeyahay gobolka Banaadir aqal sare oo ah dastuurka loo fura. Macnaha dastuurka doogis dastuurkaa lagu furi jiray oo la sugaayay in la yidhahdo waa la furaa, 54-taa 7 lagu daraa, oo qaarkood ay 8 ka dheheen, qaarkood min 11 ay dheheen. Ulajeeddada ka dambaysa maxay tahay? Sharciga madaxweynaha uu keensaduu rabana waxay ahayd artikalkaas in laga tago oo madaxweynaha shacabkaa doorta la yidhaahdo, hadhowtiina ma aragtay meel walba lasoo boobo. Waxyaabo badan oo noocaasaa ku qarsan. Waxaan codsanaynaa anuu magaca golaha shacabka, guddoomiyihii guddiga arrimaha dibadda ah, guddiga joogtada ka tirsan, Waxaan codsanaynaa labada aqal shaqadooda siday u kala baxsan tahay, dastuurka ugu kala bixiyey, inay shaqadooda u gutaan. Haddii la yidhahdo labada aqalaa laisku keenaa, markaasay sharci wada ansixinayaan, forgeryaa ku jiro, ishoosgelisaa ku jiro, khayaamaa ku jirto, sharcina kama soo baxayo. Wixii ka soo baxa warqad la qoray noqonaysaa.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Weli dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaal ayaad dhegeysanaysaan. Qeybihii ugu dambeeyey ayaanu soo gaarnay. Markan Fawziye Abikar, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed uga digtay in ay feejignaan xoogan muujiyaan, islamarkaana maadaama cudurka ay u nugul yihiin, islamarkaana ay sii gaarsiiyaan dadka da-da ah. Waxa ay soo hadal qaaday wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur in dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, uu maalmihii ugu dambeeyey ka yaraaday cudurka corona. Hase ahaatee bay meeshu ku dartay in cudurka uu jiro, balse deegaanada gobolada dalka uu si faraba-an bulshada ugu hayo. Waxay fariin u dirtay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in ay feejignaan muujiyaan kana hortagaan cudurka.
Sharaf weynay noo tahay in dhallinyaradeenni qalab ay samaysay looga maarmaayo in maaragtay dibadda aan ka sugno waxyaalo badanoo oo yaryar oo annaga qabsan karno. Taas waxay tusaysaa potentialka ay leeyihiin dhallinyaradeenna. Haddii shaqo loo abuuro, wax badan inaan ka kaaftoomi karno. Waa u hambalyaynayaa. Weliba waxaan u jeedaa inay gabdho u badan yihiin. Taas sharaf zaa'iday noo sii tahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Wakhti dhib badanaa lagu jiraa oo adduunka la leeyahay waxyaalaha qaarkood oo aan macaawino dowladaha warsane la leeyahay global shortage aa jira. Waxyaalo aan dalbannay 3 bilood ka hor ilaa iyo la'aana ma hayno, waa sugaynaa. Marka taas waxayna tusaysaa haddii laysku tashado, step by step loo bilaabo, waxyaalo badan inay noo qabsoomi karaan. Wakhtigan dhib badan dhallinyaradii ka qayb qaadatay iyo hay-addii iyo aan u mahad celiye qofka bani aadamka ku kaalmeeya maalin weligaa waa la xasuustaa, iyo hay-adda USAID waxaan u hayaa mahad aad iyo aad u badan in dhallinyaradeenni ay awoodsiiyeen iyo Geel inay awoodsiiyeen inay shaqadan abuuraan, ay ka qayb qaataan cudurkan safmarka ah la dagaalankiisa. Ka qayb qaataan ma aha, weliba inay example metal fiican u noqdaan oo wixii iyaga ay sameeyeen iyagoo wato maaragtay ay maanta noo keeneen. Waxaan xalay la hadlaya wasiirka wasiirada ka mid ah, wasiirka Wasiir Jaabir, wasaaradda waxbarashada, oo igala hadlaayay imtixaamada maadaama ay soo dhow yihiin Luul, Julaay, Agost, la rabo in lagu fikerayo in la sameeyo qalabka afxirka ah haddii uu naga heli karo. Waa u sheega, waxaan ku idhi waxaan idin siinaynaa qalab ay sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed la howlgeliyey oo berri nagu wareejin doono qaybtii ugu dambaysay ee face maskiga ay sameeyaan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay caawa wax qumanan u sheego wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada waa haya haddii Alla idmo. Ma aha wax sahlan mararka qaarkood in laysku keeno fikradda iyo awooddi iyo waxaa laga yaaba dhaqaale inaan u baahannahay hadda nala kaalmaynayo, laakiin waa ka maarmi doonnaa taasna haddii Alla idmo, because isku tashiga waxa ugu weyn qofka bani aadamka dadnimadiisa soo saara waa qofka mar walba hadduu sugo in bannaanka wax lagaaga keeno waa dhibaato. Cudurkan coronavirusna waxa waaye cudur saameeyey adduunkoo dhan. Dowladihii annaga naga xoog badnaay, naga dhaqaalaha badnaay, naga technolojiga badnaay, waad aragteen sida loogu dhammaaday. Ka hortegidda waxyaalaha ugu fudud oo qofka samayn karo ama bulshada ay samayn karto waa ka hortegidda. Waxyaalaha aad samayseen waxa waaye sidii looga hortegi lahaa cudurka, loo kala dhowrsan lahaa, iyadoo la raacinayo in meelaha ciriiriga laga joogo, in haddii ay macquul tahay guriga la joogo, keliya loo baxa markii ay lagama maarmaan tahay, in dadka ay kala dhowrsadaan, in maaragtay la dhagaysto Talooyinka ay bixinayaan dadka khubaraada ah ee sidii cudurkan loo xakameyn lahaa, looga dhowrsan lahaa. Daatada shalay aan helaynay ee coronavirus caseska soo baxay waa markii ugu horreysay oo laga soo bilaabay 16-kii March magaaladan, yacni gobolka Banaadir, hal case 24-kii saacadoodoo naga horreysay aan laga helin. Waa calaamad aad u fiican. Case lama helin, haddana waxaad arkaysaa intii case aan soo arkaynay gobolka Banaadir ka badan 90% caseska xaaladahoo dhan gobolka Banaadiraa laga helaya. Ha ugu badnaato degmada Hodan, ha ku xigta degmada Wadajir. Dad badanuu ku dhacay. Weliba age groupka uu ku dhacayo waxaa waaye dadka dhalinta yar, 30 ilaa iyo 40, 29 ilaa iyo 40. Dhallinyaraa samaysay. Waxaan rabnaa dhallinyaradan in si xoog leh ay uga qayb qaadato wacyigelinta cudurkan. Waxyaalaha uu uga yaraaday, walow hadda gobollada qaarkood oo xoogaa aad dareemaysa nambarada inay kacaayaan, mar degaayaan, mar kacaayaan meelaha qaarkood. Wacyigelinaan ku gaarnay keliya kuma gaarin ee qalabaan meel dhigna Isbitaal Martini ama degmooyinka ama gobollada. Tabarta waa yareed meeshii laga bilaabaya maalintii kayska koowaad aan helnay 16-ka iyo maanta meesha aan joogna. Alxamdulilah, waa dadaal ay gaartay dowladda, bulshada rayidka, culimmada, baacmushtarka. Yacni waxaa la isugu tegay dowladdii oo dhan sidii cudurkan looga hortegi lahaa. Cudurkan daawo ma laha. In lala tacaalo oo cudurrada qofka uu qabo la daaweeyo oo la kaalmeeyo markuu gaaro severe cases oo neefta ay ku xiranta maahine, daawo loogu talagalay coronavirus uu qofka ku badbaadayo ma jirto. Ilaaha wax badbaadiye. Marka waxaan ka wadaa dhallinyaradii samaysay hubkan looga hortagayo cudurka in lagu xakameeyo, waxaan ka sugaynaa wacyigelintana iyaga inay xawli u wadaan. Wacyigelinta waa waxa keliya oon haysanno aan cudurkan ku xakamayn karno, ku celin karno. Marka waa idinka codsanayaa saa u dadaasheen labalaaba. Waxaan rajaynayaa waxyaalo badan insha Allah mustaqbalka dhow inaan ka maarmi doonno in bannaanka nalooga keeno. Waa idin garab taagannahay, jiilkii idinka weynaa idin koriyay haddaan nahay, waa ku faraxsannahay inaad waxaan samaysaan iyo wax ka weyn.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu qaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliyey mid qura noqo. Dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, midnimada quweeyo.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal caawa. Maxamed Abuukar ayaa farsamada ku jiray qeybta hore barnaamijkana waa uu igala qayb qaatay. Cabduqaadir oo soo saaray ayaa tebinaya barnaamijka. Dhawaaqa heesta idin soo gaaraysa waa hordhacii midaan ku ballanqaadnay. Nabadgelyo, dhegeysi haboon.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo Mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada. Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada.